Diintayna waxay ka kooban tahay saddex shay, three dimensions, saddex qaybay diintayna ka kooban tahay: hadaf, hoggaan iyo hab ama haaneed. Saddexdaasay ka kooban tahay diintayna. Hadafka, walaalayaal, waxaa weeye rida Allahi caza wajalla, Ilaahay inuu naga raalli noqda waayo.
إلهي ما مناي منك دار من الياقوت يسكنها الجوار، ولا جنات عدن يا إلهي، ولا شجر تزينها ثمار، إلهي ولكن وجهك الباقي.
Xataa haddaan jannada galno, waxaa la sheegay dadka ahlu jannaha ah markay jannada ku taacna cumaan oo rag iyo dumar nicmada Ilaahay siiyey oo barwaaqo lahoo nooc walba oo himaar ahoo anhaar ahoo wax walba lagu tamatuco, su'aal baa Ilahay xaggiisa ka imaan doonta. Waxaa la leeyahay: ahlu jannow, maxaa Ilaahay idinkaga dhiman oo ka sugi lahaadeen? Waxay leeyihiin: wax kaloo Ilaahay aan ka sugi karnaa oo maba jiraanba, haddii la fayna naar laga koriyey oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay naciimkaa nala siiyey, wax kaloo alla looga dhimanoon sugi lahaynay ma jiraan, saasay leeyihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: hadda waxaan mis weydiisan in la idinkaga raalliya? Markaas baa su-aashaaba waxay saamaynaysaa inta jannada ku jiro. Waxay leeyihiin marka: waxaan aan ku dhex jurnay haddaanba ogeyn in nala kaga raalli yahay, markaasay ka soomaya naciimka wixii Ilaahay siiyey oo naciima ayay ka soomayaan, waa ka afxiranayaan, ilaa markii dambe Ilaahay uu yidhaahdo: alaana xalla calaykum ridwaanii, hadda baan idinka raalli ahay inaad ku raaxaysataan naciimkaa idinkugu talagalay. Ilaa laga yidhaaho, wixii naciim ahay oo dhan u dhadhami maayaan. Walaalayaal, meesha loo socdo waa rilaha Ilaahay, waa hadafka. Hogaanka waa kee marka? Hogaanka waxaa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo keenay kitaabka iyo sunnadiisa. Hadduu Ilaahay naga oobsada xabiibkana calayhi salaatu wasalaam, noogaga taga culummo iyo dad la yidhaha ahlulxalli walcaqdi oo boqorka cawd nagala joogo, dadkaas inayna hogaamiyaan oo ay nagu simaan meeshaas, inayna geeyaan oo ah rilaha Ilaahay caza wajal. Hadda xaggee la maraya marka haddii hadafkii ay meeshaa tahay, hogaankii la helo? Hogaankee wuxuu rab yahay, ma ogtahay, hab iyo haanidu dadka ku wado rabaa. Walaalayaal, habkii haanayta dariiqa waay. Qur-aankana way ogsoontihi masalada dariiqa in suu u cilaajiyo: wa an law istaqaamuu cala dariiqati. Dariiqa, jazaaka Allahu khayra. Dariiqa wuxuu leeyahay ahmiyad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. Haddii la yidhaaho dhabba ama dariiq ahmiyadda uu leeyahay ha laga hadla haddii la yidhaaho, waxaa waaye kaligeed baa waxaa lagu qaadanayaa PhD. Xaqiiqatan doctooro ayaa lagu soo diyaariya macna ariiq lilxayaa, dhabbaha macnaha uu xayaatada uu leeyahay. Waxna waa theoretical, waxna waa practical. Hadda practical waxaa noo sheegay boqorka, waxuu noo sheegay in dariiqaas macnaha ummadda uu ulahaay hadda ay si practical ku fahmeen. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam si ugu bara macnaha dariiqa ummadda muxuu ku yiri? Aliimaan, maraatib aliimaan, shicab aliimaan, heerarka iimaanka ayuu nabiga ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadii baraya, wuxuu leeyahy: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shicba, aclaaha laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can altariiq, wa awsatuha alxayaa, walxayaau min aliimaan, ow kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Iimaanka oo ah ka aan ku rabna Ilaahay wax uga rabnay wax nagu siiyo ayaa wuxuu leeyahay heerar. Heerka ugu sarreeya waxaa waaye laa ilaha illa Allah.
In halka xaqa in lagu caabuday mutay inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, wax kaloo xaq lagu caabudaa oo ay jirin. Dadku waxaa iska samaystaan hadday rabaan, hadday samaystaanna xaq ma ah. Xaqa halka lagu caabudo Allah subxana wa tacala. Meesha u hoosaysa waxaa weeye imaadat ladaa can ariiq, dhabaha nafluhu ou marayo, yaa dhabaha nafluhu ou marayo haddii wax dhibaayo ay yaaliin inaad ka leexiso iimaankay ka walax tahay.